Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda Qaramada Midoobay oo horkacaya madaxa u sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR. Waxaana wafdigaasi ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo qeybaha kala gedisan ee madaxtooyada. Madaxa u qaabilsan hay'adda Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga, Master Charles, ayaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Puntland kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cali Faarax. Waxaana kulankaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowr qodob ah, kuwaasoo ay wasaaraddu iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay si weyn iskula fugureen. Qodobada ay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga hay'adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxaa ka mid ahaa xal u helidda qulqulka muhaajiriinta ka imanaya dalka Itoobiya, sidii loo ilaalin lahaa xaaladda qaxootiga ee dalkaasi Yemen, sidii loo soo afjari lahaa barakacnimada dadka Soomaalida oo muddada dheer ku noolaa xeryaha barakacayaasha gudaha Puntland. U baahan dardargelinta barnaamijka xalka waara ee dadka u baahan iyo dhaqanka in laga taageero. Shirkan ayaa qodobadaasi oo idil si weyn loogu lafaguray, iyadoo shirkaasi uu kusoo gabagaboobay jawi aad u macaan, islamarkaana wax walba la isla afgartay. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan jirin wax duqeymo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay buuraha Calmadow, taasoo maalin dhoweyta ay wasaaradda dowladda federaalku ay sheegtay in halkaasi ay duqeymo ciidamo ay leeyihiin ay ka sameeyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo isagu qoraal soo saaray saaka ayaa sheegay inaysan jirin wax duqeyma iyo ciidamo dowladda federaalka ay maamusho oo Puntland ku sugan, islamarkaana howlgallo ka fuliyey Calmadow, oo aysan arrimahaasi oo idil kuwa wax ka jiraan aysan ahayn. Wasaaradduna ay dadka u sheegayso in deegaamada Puntland amnigooda ay dowladda Puntland qaabilsan tahay. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.